Macnaha visa extension ma khusayso.
Ma khusayso. 20 maalmood uunbay ku kooban tahay. Waxaad sheegaysa 20-ka maalmood maxaa u fatashi weyse? Shaki marka la barbar dhigo hubantida, marka la barbar dhigo, laa yusminu walaa yugnii min juucin waayo. La kaliya waxa akoonkaaga ku dhaco ma noqon karaan mushaar kaliya, ma noqon karaan. Arrintan aan ka hubsado eedaysanaha. Waxaa dhacaysay, waxaa laga baqaayay qolooyinka Shabaabka ayaa laga baqaayay. Waxaa la iska ilaalinaya in dhaqdhaqaaq lagu arko koontadeeda badan. Fasiraadaasi uu bixiyey eedaysanuhu fasiraad ka duwan oo xafiiska xeer ilaalintu ay saari karaan ma jirto koontada. Limaada? Fasirow dhahay, wuuna fasiray. Koontadiisa asigaa uga caqli badan, qofka ogna ma jirto. Maanta inaad tidhaahdo dudaaya shaatigaaga adigu iskama lihid hadday ahayn fasir, horta sax ma aha. Marka koobaad horta waxaa khaldaneeda, waxaa jira wax la yidhaahdo laba arrimoodoo isbarbar socdo: mas'uuliyad caddayn iyo baraa'a alasliya. Dhinaca eedaysanaha mar walba waxaa u taagan baraa'a alasliya, laakiin xeer ilaalinta waxaa laga rabaa mas'uuliyadda caddaynta baraa'adaas in laga soo guuro, ayagaa laga rabaa. Waa markii ugu horraysay oo hoolka dhexdiisa aan ka maqlo akoonkaaga waxaa dhex maray lacag milyan iyo abaf dollara ayaa dhex maray, tuuganimo waaya. Haddayna tuuganimo ahayn, car cadday, car cadday. Weligay markii ugu horrayson maqla waa iscadday. Wax la yidhaha iscadday inaadan lacag lunsan ma jirto, xeerka meel ugama jirto. Ha la keeno hal qodob oo dhahaayo qofka waxaa laga rabaa inuu iscaddeeyo inuunan dembi galin. Ma jiro. Xeerka habka ciqaabta kuma jiro, xeerka ciqaabta kuma jiro, shareecada islaamku ma qabto, xeerarka caalamiga ee ma qabaan. Iscadday maba jirtaba, maba ka mid ahanba mustalaxaadka dacwadda ciqaabta ku dhex jiraba ka mid ma aha. Waa heer erey cusub waaye oo dacwaddan ku cusub. Iscadday wax la yidhaha maba jirtaba. War ninkan inuuna dembi lahaynaa cad, waanu wada aqoonsannahay asigoon dembi lahayn ou dhashay. Shareecada islaamkaa qabto, xeerka ciqaabtaa qabo, xeerka habka ciqaabtaa qabo. Adeerow iscadday haydhihina, adigu cadday inuu dembi gala cadday. Waa cadday weyse maaha inaan fasiraad igu khasabtay. Waa fasiray soo maaha? Waa san u fasiray. Suurtagal maahan dudaaya shaatigaaga waa soo xaday. May carwa eydkan ka soo gatay, maxaa kama soo gadan? May kama soo gadan. Suurtagal ma aha. Lacagtan waa sida ay eedaysanuhu uu u fasiriye waayo. Meeshaasi waan ka gudbay, guddoomiye, akoonkaasi sidaas ayaan uga gudbay. Waxaan rabaa inaan maxkamadda inta aanan ka gudbin akoonkan dhowr arrimoodoo akoonkan la xiriira maxkamadda inaan u sheego si markay fiirinaysa ay ugu darsato tixda. Horta akoonkan waa akoon sayfina. Akoonkan waa akoon eedaysanuhu uu lacagtiisa uu ku seefgaraysto. Sidaas darteed xilliyadii mushaarka gacanta lagu soo qaadi jiray, mushaarka intuu soo qaato ku shubi jiriye, wax allaala wixii sayfina ayadoo ku shubi jiriye. Lacagaha gaarka eh loo isticmaalana akoonka kalantooda ula soo bixi jiriye. Intuu ka soo baxsho lacago ou akoonka waladka ah ku soo shuban jiray si uu u isticmaalo. Sidaas darteed wuxuu u ahay akoon sayfina. Meeshaas waxaa ka dhalanaysa inay dhici karto lacagti marka koowaad lagu shubay in inta loo baahdo walad ahaan looga soo bixiy akoonka kalantood lagu shubo. Mar walba waxaa ku jiro lacag hiraa ah ayaa ku jirto mar walba. Markaa fiirisa balansigiisu mar walba waa fiican yahay, balansi fiicanoo 5,000, 10,000, 6,000 gaarayo waa mar walba markaa fiiriso. Halka akoonka kalento uuna balansi lahayn badanaa, uuna balansi lahayn. Arrinta la yaab kale, lacagtaasi akoonka martay oo waa martay la leeyahay akoonka kuma jirto. Akoonka inay marto ay ka baxda waa loo jeedaa, laakiin kaliya waxaa ka dhineeda meeshay ku baxda inay baaraan. Haddii ay baaraana meeshay ku baxda bankiga dhexe inay taagta ay arkaan, eed 241 ma imaan lahayn. Waxaa kaliya laga niqaashi lahay, maxkamadna sooma gaari lahayn. Limaada ay akoonkaaga u dhex marta kaliya laga niqaashi lahay. Waana arrin la xiriirto san fadhiga horeba ku dooda compliance issue. Arrinta labaad oo baahan akoonkan marka la fiirinayo in maskaxda lagu haayo waxa waaye lacagaha baarista hanti dhowraha ama baarista hanti dhowrka ma khusayso lacagaha akoonkan ku dhacay. Inkastoo asigaba ay 20 maalmood tahay, haddana lacagta akoonkan dhex martay Oo bangiga dhexe aaday ma ahan visa extension iyo work permit. Sababtu waxay tahay Cabdulqaadir visa extension oo work permitba kama shaqaynaynin. Waxa uu ka shaqaynayay customka iyo arrivalka iyo meelahaasuu ka shaqaynayay. Lacagahaasi marka waa lacagihii customka iyo arrivalka waaye. Totally kumaba saabsanaba baarista hantidhowrka iyo buugga maxkamadda har yaallo kuma saabsano. Baari ma jirto, baaris lagu sameeyo arrival ama baaris lagu sameeyo custom ma jirto. Sidaas darteed kuma saabsano baarista hantidhowrka. Baarista hantidhowrka haddaynan ku saabsanayn, eedda xeer ilaalintuna kuma saabsano. Eedda xeer ilaalintu waxay ku saabsan tahay lacag siday sheegeen dakhli laga aruuriyo visa extension iyo work permit laga aruuriyo ayay ku saabsan tahay. Sidaas darteed in la keeno maxkamadda waa arrin khaarijulmawduuca. Midda labaad oo iyadana aanu dhihi aan la xiriirinayno, horeyna aan u sheegay, waxa waayey inaan ku noqdo ma ahane, laakiin one mention garaynayaa. Horeyna aan u sheegay inba asiga totally dembigiisa anba laga soo bilaabin 2018-ka, aan laga soo bilaabin ilaa ee uu yahay 20-kii maalmooda Abriil. 20-kii maalmooda Abriil lacagta ku dhacday koontadiisana horan maxkamadda ugu gudbinay, lacag si gaara aan u soo samaynay waayey. F35-yadii labada dhinac ka daabacnay ee maxkamadda aan u gudbinaynay ayaa khusayso, waa soo caddaynay. Koontada labaad ee Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, ayadana koontadii hore waxay uga duwan tahay kaliya koontadan inay tahay wallet oo ay u tahay, maxaan idhaahdaa, koonto Deeqtoon ugu furan, EVC Plus ugu furan, oo lacagaha yaryarka oo uu isticmaalayo oo ku shubto, inta koontadaasi kasoo bixiyo oo ku shubto. Sidaas darteed koontadan waxaa ku badan overflowga ku badan iyo EVC Plus ku xiriiro $10, $5, $6, $100, lacaga nuucaasoo iska daba noqonaayo ayaa koontadani ku badan. Ha yeeshee iyada laftirkeeda waxaa ku jiro lacaga canshuura oo dhex mara ayaa ku jiro. Lacagahaasi waxa ay gaarayaan lacagahaasi canshuuraha ee dhex maray 55,000, maya, $557,182 ayay gaarayaan lacagahaasi. Ma, sorry, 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 tan ma aha, waa tan, waa tan, waa tan tii Maxamed Aadan Cabdillaahi, waa taas. Sorry, lacagtaas ma aha, yaan lay qorin lacagtaas. Lacag canshuuraa koontada ku jirto. Koontada labaad waxaa waaye oo aan fiirinaayo waa koontada Socdaal ee 30542838 waay. Koontadaasi
Ku celi.
waa koontada 30542838. Koontadaasi ayadana waxaa ku jiro lacag canshuura oo maxaan iraa gaarayso ama ka badan 300,000 ka badan, $341,236 lacag gaarayso oo canshuurahaa iyadana dhex martay oo lacagta hore ku xuguna oon hal xaba uga duwanayn. Kaliya labada koonto waxay ku kala duwan yihiin in
Canshuur noocee ah, abukaat? Canshuur noocee ah? Maxay canshuur?
Canshuur visa extension iyo aanan ahayn. Visa extension iyo work permit ma ahan. Meeshuu ka shaqaynaya marna arrivalku ka shaqaynaya, marna kastamyada kaleu ka shaqaynaya.
Macnaha visa extension ma qusayso?
Ma khusayso.
Midda kale, shirkadda Iftin maxay tahay? Iftin haddaa waxaad sheegtay lacag Iftin ka imaanaysa.
Ha, shirkadda Iftin waa shirkad qoyskiisu iska leeyihiin. Waxaa dhacaysay, waxaa laga baqaayay qolooyinka Shabaabka ayaa laga baqaayay. Waxaa la iska ilaalinaya in dhaqdhaqaaq lagu arko koontadeeda badan. Sidaas darteed lacagaha la shaqeeyo badana, in lacag badan oo ka mid a haddii ay shirkaddu wax soo xeroodaan asaa loo soo diraya.
Maxay ka shaqaysaa?
Ya.
Maxay ka shaqaysaa?
Waxay ka shaqaysaa dantaalay ka shaqaysaa. Lacagahaasna lacago badan ma ahan, yay laba soddon iyo dhowr kunay gaarayaan, afartan iyo dhowr kun waxaasay gaarayaan shanta sannadood marka la isku dardaro oo xilliyo kala duwan imaatay.
Lacago badan ma aha. Waana la og yahay, waa maxkamaddu way tegi kartaa, hadeertaanay tegi kartaa, dhaqaalaheeday kontrooli kartaa. Waa kambani noocaas. Waxaa jiro lacago kalantoodoo qoosku iska leeyaho, ayuuta iyo qaarkood ayuutaa ku qoranba, ayuutaa ku qoranba, dadka soo dirayaa ku qoran lacagaha kalantood magacyadooda oo qoyska. Maxkamadda laftirka hore way meeshin garaysay oo lacago badan oo qoyskaagu soo dhigayaan ayaa meesha ku jiray dhahday. Marka waa lacago iska noocaasa waaye. Koontadan laakiin waa koonto ayadu taas ka duwan. Waxay uga duwan tahay koontadan waa walad. Akoonkaas lacag laga soo bixiya aa lagu use garaynayaa koontadan. 100 100 dollar, 5 5 dollar, hal hal dollar loo isticmaalaa, bajaajka iyo waxyaabahaas lagu raacaa. Waxaa ku jiro, guddoomiyo, lacagaha ku jiro waxaa ka mid ah oo inaan sheegno loo baahan yahay lacago 20,000 gaaraayo oo ka hor inta dowladda uunan u shaqaynayna ah. Aa ka mid ah lacagaha 20,000 lacag gaarayso inta dowladda uunan u shaqaynayn oo arday uu ahay oo weligiisba uunan shaqayn. Meeshaas micnaheedu waxaa waaye eedaysanaha kaliya inkamkiisa laguma xadidi karo, mushaarkiisa laguma xadidi karo. Koontada waxa soo gala mushaarkiisa kaliya ma aha. Oo haddii saas aan nidhaahdo, inta dowladda uunan u shaqaynaynin oo ardayga uu ahay 20,000 ee akoonkiisa soo gashay maxay tahay? Iidana yuu ka lunsada dowladda may u shaqaynaynin, yuusa ka caday, yuusa ka dhaqday. Micnaha la kaliya waxa akoonkaaga ku dhaco ma noqon karaan mushaar kaliya, ma noqon karaan. Qaacidada ah mushaarkaagu 100 kuma dhamo, 1 milyanaana akoonkaaga ku dhacdo waa qaacido aan saxnayn. Akoonkaaga muhiimaddu lacagta ku dhacday waa inaad caddaysaa inay meeshay ka timida ay xaaraam tahay, meeshay aadana ay xaaraam tahay, inaad caddaysaa lagaaga baahan yahay. Laakiin mujarad koontadaada dhaqdhaqaaqeeda uu fiicnaado ma ahan inaad lacag lunsato, ma ahan. Haddaana sharxay lacagihii dowladda aa kobciyey oo bangiga dhexe u gudbaa kobciyey. Waxaa kobciya koonka inuu kobco wasaa'il badanay ku kobci kartaa oo kala duwan. Akoonkayga aniga personally kobiciisa iyo dhaqaalahaygu isuma dhigmaan. Lacago badan oo waxaa mara aanan lahaynaa maray. Way dhici kartaa, mar walba way dhacdaa, wax iska normal aho Soomaalidu ay samayso. Waa dadka qaarkood Soomaalida inta koonto leh iyo intan koonto lahayn waxaa badan intan koonto lahayn. Akoonkaaga ii dhigaa la yidhaha lacago akoon iska dhaafa. Soomaalidu dukaamanka ay lacagta dhigtaan, dukaamanka wax iska oo iska caadiya waaye. Laakiin wax kastay dhacda sharaxaadan ka bixinay, fasiraadan saarnay, akoonka lacagihii dhex maroo dhan waan fasirnay, wixii lacag dowladeedana si gaaraan u sheegnay. Waana sidaas. Haddii caddayn loo baahan yahay ha la weydiiyo lacagahaas meelaha ay khuseeyaan, ha la weydiiyo. Haddii lasoo baaro, baaristaas qaybaan ka noqon doonaa, inkastoo baarista hanti dhowrkuba ayna sharciga waafaqsanayn. Halkaasi waxaan uga gudbay koontooyinka Cabdulqaadir ayaan halkaas uga gudbay. Waxaan rabaa inaan aado koontada Maxamed Aadan Cabdilaahi. Maxamed Aadan Cabdilaahi koontadiisa oo lambarkeeda uu yahay IBS, koontadiisa IBS ayadana waxaa dhex maray dhowr lacagood oo kala duwan. Waxaa arrimaha la xiriiro dooda la xiriirto koontada difaaceeda labada eedaysanaba waa isla qabaan, way isla mid yihiin, waxay iskala mid yihiin arrimaha mabaadi'da, waa iskala mid yihiin oo inaan la dhihi karin iscadday in al aslu baraa'atu dhimma waa iskala mid yihiin, inaan shaki lagu jaalanjigarayn karin, waxaasoo dhan waa iskala mid yihiin. Laakiin fasiraadda koontooyinka uunbaa kala duwanaan karo. Koontada Maxamed Aadan Cabdilaahi ee IBS oo maxaan idhaahdaa maxkamaddu aan ka qaadanay, lacagaha dhex mara ayaguna way fara badan yihiin. Waa lacago dowladeed oo bangiga dhexe aaday iyo lacago la xiriiro doorashooyinkii, xilligii doorashooyinka la xiriiro.
Iyo lacaga maxaan idhaahdaa la xiriiro xilliyadii maxaan idhaahdaa iyo mushaaraadkiisa lacaga la xiriiro. Intaasay u qaybsamaanba. Koontadaas way iska fududahay, wax oo hadda iyadu walad ma ahan, lacag kaliya ku dhacdo in la xisaabiyo xataa aaday u fududahay. Lacagaheeduba saddexdaas masdar ayay ku kooban yihiin. Waxaan maxkamadda u sheegayaa koontadaasi lacagta canshuurta dowladeed ee dhex martay oo bangiga dhexe aaday waxa ay noqonaysaa canshuur 77,000. Arrintan aan ka hubsada eedaysanaha. Ma tahay 77,000? Ma tahay ya? Okay, waa sax. IBS canshuurta oo bangiga dhexe aaday oo dhex martay waa $77,000. Bangiga dhexe ayay lacagtaasi aaday. Lacagaha dhex maray IBS ee mushaaraad ah waxaa waaye $123,506. Waxaa jiro lacag kaleentood oo koontadaasi dhex martay. Sida aan horeyba u sheegay, mudane guddoomiye, eedaysanuhu waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee beeshiisa. Waxa uu ka mid yahay odayaasha 135-ta oday ee soo xulay baarlamaankii, ergadii baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad na wax ka doortay. Sidaan horeyba u sheegay, doorashadii hadda u dambeysay waxa uu mas-uul ku ahay odayaasha dhaqanka doorashooyinka gobollada waqooyi ayuu mas-uul u ahay, doorashooyinkaas mas-uul ayuu ka ahay. Waxa uu oday u ahay 20 iyo dhowr oday ayuu oday u ahay oo uu mas-uul ku ahay doorashooyinkaas. Sidaas darteed waxaa jiro muddadaasi koobane doorashadii socotay, muddadaasi doorashadii socotay waxaa jira lacaga la xiriiro doorashadaas ee akoonkaasi dhex maray. Waxa ay gaarayaan 124,970. Muhiimaddu marka waxaa waaye lacagahaasi lacaga doorasho inay yihiin maxaa daliil u ah? Waxa ay ku kooban yihiin kaliya muddada doorashadu ay socotay ayay ku kooban yihiin. Muddada ay doorashadu socotay ayay ku kooban yihiin. Maxkamadda waa usii tilmaami karaa. Waxa waayey lacag 800 oo ku taariikhaysan 30-kii bishii koowaad 2021-ka, waa xilligii doorashada. Lacag 2,700 ee ku taariikhaysan 27-kii bishii shanaad 2021-ka, lacag 2,800 oo ku taariikhaysan 28-kii bishii lixaad 2021-ka, lacag 2,970 oo dhex martay 28-kii bishii toddobaad 2021-ka, lacag 4,500 oo 29-kii bishii toddobaad 2021-ka dhex martay, lacag $1,000 oo 27-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag $10,000 oo 28-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag $62,200 oo 29-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag $15,000 oo 30-kii bishii sagaalaad 2021-ka dhex martay, lacag $19,000 oo 25-kii bishii tobnaad 2021-ka dhex martay. Iyo way isku dhammaatan rajaynaaba. Intaas waayey in la rikood gareeyo waan rajaynayaa. Intii kasoo hertana waa mushaaraadkiisa. Koontada koonta aad u dhib badan ma ahanba. Intii kasoo herta waa mushaaraadkiisa iyo canshuur.
Iyo canshuur dowladeed. Lacagta canshuurta ehna waa hal transaction waa. Lacagta canshuurta ee hal transaction waayay waa 77,000. Waa transactionka ugu horreeya midka ku xigo. Okay, inta kalantoodna mushaaraadkiisi waaye, waa iska fududah.